Adduuniyo aakhiraba aqoon baa lagu hadmaa, jahligu waa qalmadow, agnaan cidla yuururo, nolosha wuu ka oodan yahay. Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhidiyo, Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhidiyo, adeega rugtiyo dhibtee cadaalada iyaga oo ubadkuyuu kala horayn, ubadkuyuu kala horayn. Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhidiyo, Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhidiyo, adeega rugtiyo dhibtee cadaalada iyaga oo ubadkuyuu kala sarrayn, ubadkuyuu kala sarrayn. Ogo waalido ogow, dharaar baa imanayso, Allah ku su'aalaye, ubadka aawada dhasheen sinaan warrimiyo. Ahey, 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 aheeyey kala horrayn, ahey, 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 aheeyey kala horrayn. Ogo waalido ogow, dharaar baa imanayso, Allah ku su'aalaye, ilmaha wada dhasheen sinaan warrimiyo. Ahey, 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 aheeyey kala horrayn, ahey, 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 aheeyey kala horrayn.
Rasuulkii Alla doortay amuuri markay jiqtidhi, asxaabtiina dhiidhiin, erayga caashi tidhi, idaadkii kaga baxsaday. Rasuulkii Alla doortayba amuuri markay jiqtidhi, asxaabtiina dhiidhiin, erayga ay caashi tidhi, idaadkii kaga baxsaday. Egana siday dunidu tahay ishaarada horumarkiyo, egana siday dunidu tahay ishaarada horumarkiyo, furaha nolol lagu abiye, hadafka ummadeed dhisaa, hablaha weeye aqbala, hablaha, hablaha weeye aqbala. Egana siday dunidu tahay ishaarada horumarkiyo, egana siday dunidu tahay ishaarada horumarkiyo, furaha nolol lagu abiye, hadafka ummadeed dhisaa, hablaha weeye aqbala, hablaha.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, maamulaha dugsiga hoose dhexe Horyaal Primary School, macallimiinta sharaftii karaamada leh, ardayda maamuuskii milgaha leh, sidoo kale waalidiinta mudan iyo marti sharafta qaybeeda kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa mar kale iyo munaasabad uu leeyahay dugsiga hoose dhexe Horyaal Primary School. Maanta waa markii aynu odhan karnaa waa dufcaddii weeyaan dhowr iyo lixdanaad dugsiga hoose dhexe Horyaal. Maanta dee kolley taarikhda isaga warrami mayno, waxaa la odhan karaa waa hooyadii iyo hooygii waxbarashada gobolka Saraar, waayo waa dugsigii ugu horreeyey ee laga aasaaso gobolka Saraar. Alxamdulilah, maanta gobolka Saraar dugsiyada ku yaalla waxay kor u dhaafayaan dhowr iyo 60. Waxaa mar kale farxada Iyadoo dugsiyadu sidaasi u bateen oo uu Horyaal hooyadii yahay, xataa al'aan inuu yahay dugsiga ugu ardayda badan leh, taasina ay markhaati u tahay ardaydii sanadkan ka qayb galay imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu waxa weeyaan dugsigii ugu ardayda badnaa. Waxaanu hambalyo u diraynaa guud ahaan ardaydii sanadkan ka qayb galay imtixaamaadka qaranka ee gobolka Saraar oo runtii dhammaantood baasay, ha baasaane dhibco fiican iyo maarkis fiican ku baasay. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ardayda maanta ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe Horyaal ee maanta horteena soo fadhida. Intaas aan ka gudbo, maanta munaasabaddeenu waxay daaran tahay waa ardaydii dufcaddii 25aad ee markii lagu soo noqday dalka ka qalin jebinaysa iskuulka. Markaa kolley wakti badan baynu fadhinay, munaasabaddeena bilaabi doonaa. Waxaan ku furanaynaa sida qaalibka qur-aanka kariimka.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaac Muuse Faarax, sidoo kale guddoomiyihii gobolka ka soo qayb gelaya. Halkan waxaa ku hadataan shahaadooyin tiro badan oo runtii ay soo samaysay ardaydii ka baxay sanadkan dugsiga. Kolley imtixaan in badan baynu soo gelayno, qofku imtixaanka shahaadiga markuu gelayo kolley dhibaatooyin badan baa iska haysta iyo werwer badan. Inkastuu imtixaanka u doona haba jilicsanaadee, haddana kolley qofka ardayga markuu imtixaanka gelayo qofka gacan qabta ma ilaawo, ka runtii xumeeya hadduu munaaqib yahay hadduu macallin yahayna runtii ma ilaawo. Maanta ardayda halkan waxay kusoo diyaariyay shahaadooyinka arkaysaan oo runtii 20 ku dhowaada. Waxay ku tala galeen dadkii intay imtixaanka ama qeybayeen ama ku jireen runtii gacan qabtay ee isgarab taagay, oo ugu horreeya guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, maamulaha dugsiga, macallimiinta 8-daa sano soo barbaarinayey, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saraar oo runtii isaguna waxyaaba badan kaga qayb qaatay. Sidoo kale waxayna ilaawi karin siduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Xuseen Axmed Cawad oo isaguna kolley ka mida dhalinta ugu firfircoon gobolka, ha yeeshee isaguna la garab taagnaa ardayda dhiirigelin iyo waxyaaba badan ay u baahanyiin ka taageeray. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hoolkan aynu maanta fadhino Jaamac Karaacin oo runtii maanta dee halka dee hoolkani jiri lahayn xafadna noo qabsoonteen. Marka aan ka gudbo shahaadooyinkan, guddoomiyaha wasaaraddu waa shahaado u taallaa, dhammaan macallimiinta dugsiga u taallaa, mid hoose iyo mid dhexaba dhammaan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saraar ayay isagana shahaadashada ku maamuuseen oo isagana kulley farxad gaaray noo tahayo dee intuu gobolka joogay guddoomiyuhu waa iskuulkii koowaad ee shahaad sharaf siiya isha Caynabay u garteen. Markaa munaasabadda kolley waxaan ku furi doonaa, inoo furi doonaa maamulaha dugsiga Siciid Dubel Cawad Maxamed. Soo aan soo wada dhaweyno.
Idii kala qaybsanayd ee aan ka soo bilaabay waalidiinta, ardada labada dufcadood sanadkan, macallimiinta. Waxaan wax la ilaawi kara ahayn macallimiinta dugsiga Horyaal baan ku xusaya anigu in badan oo baan aad iyo aad ugu mahad celinaya. In badan, in badanna joogto, in badanna maqanta, inta maqanaya, inta maqanba aad iyo aad baan u salaamayaa dadaalka ay muujiyeen iyo kartida iyo fahamsiinta aqoonta iyo itaalkooda. 51-kii arday sanadkan ka baxay baan runtii aad in yaroo warbixina ka bixinayaa. Ardadaasoo ah arday aad iyo aad iyo aad iyo runtii arday loo aad u wanaagsan. Islaam baa jiri jirtay geela wacan raacda oo Caynaba jirtay, magaalada joogi jirtay, kolley magaaladan ahayd bali. Geela wacan Caynaba kacbay way raacdaao markay marayso ilaa ay aragto geel kaloo wanaagsan kama soo hadho. Jawday baa la odhan jiro, ka fulo ka daba fushaa, ka soo socdana way soo raacdaa. Ilaa ay geel markay marayso ilaa habareeshay bay geel wanaagsan oo kaloo soo arooray aragtaa, geelaasay soo kaasay soo raacdaa kaga hadha ardadii. Runtii haddaana aanaa dee sharcigu noo ogol yahay ama aqoonteeduna gaadhsiiso dugsiga sare, waanu raaci lahay ardada sanadka ka soo baxay 51-ka arday. Run ahaantii waxaa sida islaanta ma iska raacda ma isla barto 8 sannadood. Jaamacadu waa 4 iyo 3, dugsiyada sare waa 4, waana waqtiga ugu dheer, cimriga ugu dheer. Waxa macallinka is yaqaaniin waxay la joogaan waa ardayga dugsiga hoose dhexe. Maadaama 8 sano inaguna joogay isla naqaanay, waxaan idinku dhiirigelinayaa bay step one baa gasheen, aqoontiina ardaynimo iyo dadaalkiinni inaad sii wadataan.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qaybsay xafladan sharafta leh oo ay ugu horeeyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, barasaabka gobolka Saraar. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinta sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladeedan qalinjabinta. Anoo ku hadlaya afkii ardaydii sanadkan ka qalinjabisay dugsiga Horyaal. Horta ardayda dugsiga Horyaal waxay ahayn arday aada isugu kalsoon, Arday imtixaankii ay galeen ee shahaadiga natiijo fiican ka gaadhay, waxayna intaas ku darsadeen dadaalkii iyo aqoontii aanu sameynaynay intii aanu dugsiga Horyaal ku jirnay. Waana ardayda tartamo fara badan oo ay galeen aan marnaba laga badin, xataa bareejo aan mar qura lagu qaban. Waa ardayda ugu yaraan waxay galeen shan tartan ama afar tartan, intaasoo dhan way badiyeen. Heerka ay ku gaadheenna waxay ahayd waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo dhiirigelintii ay nagu wadeen macallimiinteeda, ay ugu horeeyaan maamulaha dugsiga oo intaasoo dhan lala garab joogay waano iyo waxusheeg. Heerka maanta maanaan gaadhnayn haddii aanay nala joogin macallimiinteeda sharafta leh aan ku faamayno iyo maamulaha dugsiga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintii nagu soo tabcaysay intaasoo dhan. Maanta 8 sano ayaanu dee waxbarasho ku jirnay, waalidiin ayaa intaasoo dhan nagu soo tabcaysay. Waalidiintaasina ma aha qaar iyaguna aan abaalkooda gudi karno. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa macallin waxaan halkan uga mahad celinayaa macallimiintii iyaguna sida gaarkaa dadaalka noola waday, uu ka mid yahay Cabdirashiid Xasan Jaamac iyo Cabdixakiin Maxamed Daahir. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiintii iyaguna mantii aanu imtixaanka iyo dee howlahan ku guda jiray diyaargarowga imtixaanka iyagu nala garabka taagnaa, oo ugu horeeyo Cabdirasaaq Yuusuf Cabdi. Intaa waxaan ku darayaa, haddii la eego 51-kii arday ee ugu baxay ka baxay dugsiga Horyaal ama ardayda gobolka Saraarba, horta gobolladan Somaliland ardayda imtixaanka gashay iyagaa ugu sarreeyey meel kastoo aan tagnay. Hadda anigu waxaan ka soo laabtay gobolka Togdheer oo aan u tegay waxbarasho, waana ardaydii ka tagtay gobolka Saraar guud ahaan intuu leegyahay, Caynaba ha ahaadaan, Ceeldhab ha ahaadaan ama tuulooyinka kaleba, waxay noqdeen ardaydii markii imtixaankoodii naloo soo bandhigay ugu sarreysay. Ardaydana waxaan idinkula dardaarmi lahaa, waxaynu nahay kuwii Somaliland ugu sarreeyey maanta. Waxaynu nahay dugsiga ugu badan ee ardaydiisu ay dhibcaha ugu sarreysa ay taallo maanta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Dee maynaan gaadhneen halkaa heerka aynu maanta taagannahay haddaynaan haysan wasaaradda waxbarashadeena garab taagan, gobolkeenna iyo macallimiinteenna sharafta leh. Intaa waxaan ku dari lahaa, ardayay, maanta heer baad dhaafteen, heer kale aad u gudbaysaan, dadaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan martida kasoo
Somaliland.
Bismillah, we praise Allah subhanahu wa ta'ala, the King, the Master, the Sustainer, the Creator of seven heaven and the earth, be salutation be upon the one that has been sent, Rahmatan lil Alameen, our final Imam teacher Muhammad, peace and mercy be upon he. Today, I'm very glad, I'm very happy to participate in this occasion and present my idea. But before I am starting my speech, let me express to my Richard with my best love and express to my best love and respect my teacher who always touch me something. You are not only my teacher, you are only my teacher, but you are second parents. Asalaamu calaykum raxmatu. Haddaan salaanta intaa kaga soo noqdo, halkan waxaan ka akhriyaa topic, topicaasoo la dhaho illegal immigration. Illegal immigration waxaa la dhahaana waxa weeyaan socdaalka bilaa sharciga ee tahriibeed. Today I want to talk topic about illegal immigration. Illegal immigration, that means first, what is the illegal immigration? Illegal immigration is leaving your country to another country without permission. Illegal immigration or trespassing is increasing day after day our country as well as our people. And there are many civilians who lost their life in property for this illegal immigration. And if you ask them, where are you endangering yourself for this unsafe journey? They might give you answer, what shall we do for this unrecognized and hopeless country? We have nothing to do here, so that fate is in your country or else, and that around my area. Also, even if they survive for this unsafe journey, they will meet, as we know, It is no show. It is no shame to be better man or is or Elvis. But subhanallah, we are Muslim. When you are in your country, you have a right. So I'm gonna advise to our teenager by saying, be productive for your country. Think positive before living. Be thankful. Be thankful. Take care for your family's feeling special. And I'm concluding my speech. دعونا نخلق فن، دعونا نغوص في الحلم، ولا نرى سوى الإنسان.
Aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xamse Xasan. Isku badin mayno ardayda, laba saddex qof bay kolley ka hadli doonaan sidaan ugu talagalay. Munaasabadda maaha, waktigii waa gaabtay, dib baynu yaro dhacnay. Inan baan kusoo dhaweynaya, kolley laba inan baa ka hadlay meesha, cadaaladdan in la eego way fiican tahay. Khadra Yuusuf Jaamac kusoo dhaweynaya.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Intaa kadib waxaan leeyahay maamulayaashayda iyo macallimiinteeda iyo waalidkayguba waa dadka inta faraha badan nagu soo bixiyey juhdiga, dadaalka iyo waqtigooda inta ugu faraha badanba. Dhammaanteedna waxaan leeyahay Ilaahay ifkayba ku noolaada, aakhirana halkii roon. Intaa kadib ardaydayadana laba min baan u sheegi lahaa. Ta koowaad, inaanay waxbarashada halkaa kaga hadhin ee ay sii wadaan, because haddeeray waxbarashada ay halkii hadafka waxbarashadu lahayd hadday lugta saareen. Ta kale aan u sheegayaana waxay tahay dadaalka iyo maxay toolay sharafta usoo hoyata gobolka Saraar oo uu ahaa gobolka ugu sareeyo gobolada Somaliland, aanay iyagu soo hoyn ee ay macallimiintooda, waalidkooda iyo siday ugu soo tabceen maamulahooduba ay u soo hooyeen iyagu, balse iyagu aynay soo hooyin. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa Ilaahow dhammaantood waalidiinteedana aad iyo aad baan u mahad celinaya, waayo waa dadka aad iyo aadka, waa dadka inta faraha badan nagu soo tabcayay. Waxaan leeyahay ifkayba ku noolaa, idinkuna aakhirana ku hiroon. Ugu dambayn waxaan kusoo gunaanadayaa in yaroo mansaa, waxayna leedahay: Allow labadii ii bilay, aabbiyo hooyadii ii dhalay, siday adna ii korsheen, Rabbow adna iigu dhow, aqoon siday ii bareen, ogsoonow ii dhaheen, abaalkoy ii galeen, Rabbow anigoon u gudin, Rabbow hay oobsanayn.
Madaxda sharafta leh, ugu horeeyo barasaabka gobolka, aarooga gobolka, maamulaha iskuulka Horyaal, xildhibaanada, isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, arday, macalimiinta sharafta iyo qiimaha leh, ardayda dhammaantood waxaan ku saxaafadda dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaa mahadda leh macalimiinta iyo maamulaha qiimaha iyo qaayaa leh ee juhdiga badan geliyey ardayda halkan fadhida dugsiga hoose dhexe Horyaal. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta inta badan ku soo tabcaysay ardaydan.
Amaa bacda, uusiikum binafsi wa anfusakum bitaqwa illaahi tacaala. Marka ugu horeysa, dhammaanteen naftayda iyo nafihiinaba waxaan ugu dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasi ka bacdi, marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Saraar, guddoomiyaha waxbarashada, maamulaha dugsiga hoose dhexe, guddoomiyaha isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, xildhibaan Abubakar Shida Cali oo isna xildhibaanadii nagala jooga, iyo dhammaan marti sharafta isugu timi halkan, ardayda iyo maxaan waalidiinta. Intaasi ka bacdi, kolley waktiga ayaa isa gaaban, laba kelmadood keliya ataa ayuun baan markaasi anugu odhanaya, hadalka badin mayno. Kelmadda ugu horeysa markaasi waxaan odhanayaa ardayda ayaa markaasi odhanaya. Ardayda waxaan markaasi kula dardaarmayaa, ardayda ka baxday markaasi fasalkan loo yaqaano markaasi standard eightka ee markaasi u gudbaya form one ama dugsi sare markaasi u gudbaya. Waxaan leeyahay markaasi maanta marxaladii hore aad ku jirteen waad ka soo gudubteen maanta, oo marxalad kale oo tii hore ka duwan ayaa markaasi ay gelaysaan.
Haddii ay tahay markaasi xagga subjectska ama maadooyinka, hadday tahay maadooyinka dhiganaysa, waa maadooyin markaasi ka duwan kuwii hore. Haddii markii hore aad Soomaali ku qaadan jirtay, maanta Ingiriis baa lagu qaadanaya markaasi maadooyinka. Taasina markaasi waxaa looga baahan yahay ardayda inay juhdi fara badan ay sameeyaan, sidii markii hore ay u dadaali jireen si markaasi ka fara badan inay usii dadaalaan, oo ay markaasi waxbarashadoodana markaasi ay halkaasi kasii wataan. Maanta ardaydu badan qaar ka midu markay dugsi sare u gudbaan, qaar way ka baxaan, laakiin ardayda waxaan kula talinayaa markaasi ardaydu inay markaasi ay sii wataan waxbarashadooda si ay markaasi ay heer uga gaadhaan. Markaasi the education is not ending but the money, maxaa leeyahay, the money is ending but education is not ending. Lacagtu markaasi way dhammaataa, laakiin wax loo yaqaano waxbarashadu ma dhammaato sideedaba. Markaasi ardayda waxaan kula dardaarmayaa markastaba inay sii wataan waxbarashadooda, ay halkaasi ka wataan ilaa iyo markaasi heer ay ka gaadhayaan. Markaasi waad ogtihiin maanta markaa gobolkeenu halka uu waxbarashada marayo, heer fiican ayaan maraynaa maanta. Haddii la eego markaasi sanadkan secondary, haddii aanu aragno kale, heer fiican ayaan markaasi ayaanu maraynaa. Markaasi dhammaan ardayda waxaan kula dardaarmaya waxbarashadooda inay halkaasi ka wataan.
Ku joojinayna, waxaynu u geli doonaa mas-uuliyiintan sharafta leh nagala soo qayb galay munaasabadda. Waxaan ugu horreysiinayaa isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Xuseen Axmed Cawad, oo kolley runtii howlo badanna nala qabtay haddaanu ardayda nahay. Ku soo dhawow, isduwe.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, barasaabka gobolka Saraar, guddoonka waxbarashada wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, xildhibaan Abubakar Shado Cali, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ka mid ah, guud ahaan maamulayaasha ama maamulaha iyo waalidiinta iyo ardayda dugsiga Horyaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii anigu dee guddoomiyihii aarowgi waxbarashadana waynala joogaaye, marti sharaftaan ka mid nahay. Marka ugu horreysa waxaan runtii hambalyo u dirayaa guud ahaan bahda waxbarashada gobolka Saraar, guddoonka waxbarashada ee wasaaradda, maamulayaasha guud ahaantooda ee gobolka, waalidiinta iyo ardayda sanadkan gobolka Saraar oo dhan ayaan horta hambalyo u dirayaa kaalinta mugga iyo miisaanka leh ee ay ka soo hooyeen iyo sharafta iyo karaamada ay gobolka Saraar u soo hooyeen. Waxaanan ku ammaanaynaa wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteeda, maamulayaasheeda, macallimiinteeda ayaa guushaas gobolka u keenay oo ardaydaas ay soo saareen ayaa sumcaddaas iyo sharaftaas u keentay. Taasaananu kaga mahad celinaynaa marka ugu horreysa, waa kow. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa ardayda guud ahaantoodba ee gobolka Saraar, ama dugsi sare ha ahaato ama ha ahaato ama dugsi hoose dhexe ha ahaato. Waayo, haddii aanay ardaydu dadaalaynin oo macallinku si kasta u dadaalo, haddaanu ardayga laftiisuna dadaalaynin oo aanu wixii loo dhiga weeleynaynin oo habeen iyo maalin aanu soo jeedaynin, kaalintan aa maanta keenteen inaan gobolka Saraar hal arday ka dhicin, halka gobollada Somaliland oo dhan oo kale laga dhacay, inaan hal arday ka dhicin, iyaga laftooda ardaydu qayb bay ka yihiin iyo waalidiinta dhalay. Labadaana iyagoo wada socda waa mahad celinaya runtii kaalintay galeen iyo kaalintay ka geysteen. Qolo kastaba meel bay gobolka ka soo. Annagu berigii ciyaaraha gobollada 2013-kii gobolka Saraar aad looma aqoon, dad baa Caynaba isku aqoonin gobolka Saraar. Caynabana gaar ba u yaqaaneen, Saraarna gaar ba u yaqaaneen. Laakiin markii ciyaaraha la soo daayo, tiifiyada laga daawanayey, waxaa bartay dad badan ee Caynabana kaalinta sideedaad ama kaalinta wareegyadii ugu dambeysay ay tagtay. Maanta lafteeda waxbarashadu in dhoweydba hore u soo socotay, ilaa top 10-kaynu ku jiraa. Runtii farxad bay inoo tahay kaalinta wasaaradda waxbarashadu. Hadbana isudawayaashu inay isugu hambalyeeyaan kii kaalin wanaagsan keena. Runtii waan ugu hambalyeynaa Jaamac iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo maamulayaashiisa iyo waalidiinta sanadkan iyo ardayda sanadkan baxayba. Farxad bay annagana noo tahay iyo sharaf iyo karaamo ay soo hooyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Taasna waxaan u mahad celinaynaa, si gaar aan ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Saraar runtii oo ka mid ah dee horta barta barasaabkeenna ardaydii soo kacaysa gobolka tini, Axmed Maxamed Xaashi Axmed Naasir baa la yidhahdaa. Maanta in laidiin sheego maaha inaad mar kastaba la socotaan barasaabka gobolka Saraar oo xaflad kasta oo da'yarto ama kuwa waxbarashada ha ahaada ama kuwa ciyaaraha ha ahaada ama kuwa kale ee aan waxna baran ciyaarin ee dhallinyarada kale aqoonyahanka ahaadaneed mar kasta taagan ee wakhtigiisa qaaliga u huro Hadday hanti tahay iyo hadday hiil iyo hooba tahayna mar kasta la garab taagan. Runtii barasaabka gobolka Saraar oo barasaabadii hore kaga duwan arrinkaas, mar kastana waynu uga mahad celinaynaa taas. Runtiina waan uga mahad celinayaa dhallinyarada Cabdirashiid iyo xafladda qabaqaabinayey inay shahaado sharafta u soo sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaynaan isna ilaaweyn Jaamac Maxamuud Aadan Jaac Karaacin iyo faamiligiisa oo ah mulkiilaha hodheelkan. Waa markii saddexaad uu hoolka bilaash ku bixiyo, mar kasta xafladda qayb buu ka yahay isagu. Runtii Jaamac Maxamuud Aadanna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa siduu da'yarta shahaado sharaftana usoo sameeyeenna. Runtii hodheelka Isha Caynaba iyo mulkiilihiisana aad iyo aad baan annaga lafteedu dhallinyaradan qiimaha leh oo iyaguna xafladaha iyo macallin Cabdirashiid iyo ninka Qadar iyo xaflad kasta oo Horyaal leeyahay. Dugsiga Horyaal anagu de waan ka soo baxa lafteedu. Waxaanu hayn 2005-tii, 2006-dii ardaydii shahaadada ku dhegjisan ofiska raggii la siiyey baan ka mid ahay. Waxaana ka mid ahayn ardaydii ugu sarraysay sanadka gobolka Sool oo dhan. Hadda idinku dee Somaliland oo dhan baa dee maraysaane, annagu berigaa gobolka Sool ayaanu ka mid ahaynaa ardaydii gobolka Sool ugu sarraysay. Waxaana beriga Xasan baa haystay, Xasan Garweyne, wasiirka waxbarashada, shahaadu nagu siiyey arrinkaa, waana weli ofiska ku dhegsan tahay. Horyaal waa dugsiyada qadiimiga ah, macallimiinta qadiimiga, waalidiinta qadiimiga, ardayda ugu qaalisan baa mar kasta ka soo baxda. Dhallinyarada waxaa gobol ka shaqaynaya iyo kuwa gobollada kala jooga iyo kuwa qurbaha joogana 90% waxay ka soo baxeen Horyaal. Aad iyo aad baanu dee dugsiga Horyaal dugsiyada kale uga duwan yahay, maamulayaashiisa, macallimiintiisa iyo waalidiinta iminka laftooda wax ka dhigana runtii si gaaraan u ammaanayaa. Waana dugsigayga wax ku soo bartay, maantana inaan de halkii ardaydii kale hal mid ma ardaydana kula dardaarmaya. Waa soo gabagabaynaya, waxaan ku soo gabagabaynaya form fourka marka ardaydu ay dugsiga dhexe ka baxaan ee dugsiga sare gelayaan, gaab baa gala. Gaab af Soomaali baad ka soo baxday, Ingiriisi baad gelaysaa. Annaga lafteeda waxaa nagu dhacday qaar badanna berigaa way naga hadheen. Markaad Ingiriisida ka af Soomaaliga ka baxday Ingiriisida, sanadka ugu horreeya form one-ka waxbarashada waad nacaysa, ma iskaga tagtaa waad soconaysaa. Haddii se aad u adkaysato sanadka dambe adigaa 6da subaxnimo kacaya iyo 5ta subaxnimo tegaya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sanadka u adkaysataanoo iskala beddelkaa yaree dhacay aanu maskaxdiina wareerin, ayadaan moodin oo form one-ka iyo eight-kaasi wuxuu leeyahay in yaroo gaaba, gaabkaana iskaga adkaystaan leeyahay, una dhabar adayga. Dugsiga sarena waa laidinka doonaya guul soo hoysaan. Gobolka Horyaal halkan qura maahe, gobollada kale ee qaarkood inaga ardayda qaar ka mid u bedesheenna wankay ka galeen sida la soo sheegayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoonka waxbarashada mar labaad, macallimiintiisa iyo waalidiinta iyo 51-ka arday ee sanadkan qalin jebinaya iyo qabanqaabayaasha xafladdan quruxdii qiimaha badan iyo mulkiilaha Isha Caynaba. Dhammaantood waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ilownay bahda saxaafadda. De bahda saxaafadda haddaan maanta dhalka ka hadalno oo aanay warka adduunka gaadhsiinaynin, dee cidinama daawateen. Marka guud ahaan bahda saxaafadda isku duubanna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Caynaba Business Center oo qayb ka ah xafladdanna waanu mahad celinaynaa. Barasaabkeenna oo isaga laftiisuna shahaada sharaftan ay ku maamuuseenna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Dee kolley sidaa istuu sheegay, Horyaal waa iskuulka ugu faca weyn uguna taariikhda weyn gobolka Saraar. Arrinkaa imtixaankana dee kolley waxaynu aragnaa gobollada galbeedka iskuul ay dhaceen laga yaabaa 300 oo ardayna dhacday, hal ardayna uu ka galay tutanka waxa loo yaqaano haddana faamaya. Innagoon hal arday naga dhicinna dee kolley inay iska aamusnaa ma wanaagsanadii. Markaa iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa, kolley waktigu wase gabaabsi, Xildhibaan Abuukar Sheekh kusoo dhaweynaya.
Malaawaalkii bari aqoontu ma taallo maanta ka dhiga been ee gobolka Saraaro soo baxay baan horta u mahadnaqaya, kuwa dugsiga sare iyo kuwa dugsiga hooseba. Halkaa waxaa ku beenoobay markii imtixaankii laga joojiyey qishkii, waxaa ku beenoobay in barigu aqoontu taallay laakiin aan cidi hoos u eegi jirin. Taasaa been noqotay, waxaana jebiyey gobolka Saraar. Waana waxaan leeyahay guul, guul baan leeyahay dhallinyaroy. Qodobka labaad kale oo hambalya waxaa weeye badha saabkana waa badha saabkii u nasiibka badnaa ee maanta joogay la siiye laba shahaado lagu maamuusay oo uu ka qayb qaatay gobolka uu u soo qabtayna, isagana waa u mahad celinaya. Guddoonka waxbarashada iyo macallimiintana ee maanta halkan gaadhsiiyey gobolka Saraarna, iyagana waxaa leeyahay guul, guul, Ilaahay la jiro. Waalidka dadkan dhalay guulaystayna waxaan leeyahay macallimiintii soo saartay waxay idinka baahan tahay inaad u samaysaan xaflad sagootiya oo aa shahaadaha ku siinaysaan idinka iyo maamulkii wixiiniiba. Qodobkaas waxa weeye qodobka. Kale waar horta marka hore aasaasihii waxbarashada gobolka Saraar, Salabaan Salaanmey, Salaan Calwaaq, Salaan Calawmey, Waxaan garanayaa anigu oo aan taagnaa isagoo keligii cadow madow oo dhigay 24 daasadood Horyaal oo macallin wax la dhiga la. Maantana waa guul kuwii uu wax baray maadaama halka ay marayaan. Jiilka halkaa soo fadhiya ee macallimiinta ah ee Ilaahay idin siiyey, waxaa laydinka baahan yahay inaa ixtiraamtaan, inaa u gurmataan markay xanuunsadaan. Waxaan arkay.
Ee uu ka mid yahay Jaamac Aadan Ducaale, sidoo kale Siciid baa isaguna fadhiya, macallin taariikhda ka mid ah. Dee kolley macallimiin badan oo in badan dee joogay gobolka, dee kolley maanta waxaa kasii joogaan malanaya Jaamac iyo macallin Cigaal iyo dee macallimiintan cusub iyaduna 20-ka sano u dambeeya dhigayena way mahadsan yihiin baanu leenahay. Halkaa kasii wadaan intay macallimiinta hore waaweyn u dhabar adeegtay, dee in ka badan ha u dhabar adeegaan. Ardayda qalin jebinaysaana dee kolley waa kuwii kala wareegi lahaa maanta macallimiinta. Macallimiintani waxay kala wareegeen macallimiintii hore, idinkuna waxaa loo baahan yahay dee inaad kala wareegtaan macallimiintan cusub maanta wadda. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, si isaguna ugu soo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka. Markaa insha Allahu tacaala shahaadooyinkan guddoonsiin doonaa.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda gobolka Saraar, gaar ahaan ardaydii imtixaanka GC-ga sanadkan, gaar ahaan ardayda dugsiga Horyaal oo ah dugsi qadiimiya, dugsiga ugu weyn gobolka, dugsiga ugu da'da weyn leh, dugsiga ugu qadiimisan oo ay ka soo baxeen ragga maanta Somaliland madaxda ka ah iyo meelo kaleba ay ka soo baxeen. Sida runtii ah waa dugsiga gobolka ugu qadiimisan uguna da'da weyn leh. Waxaan leeyahay maanta waa ogeydeen guul baynu gaadhnay. Guusha aynu gaadhnay Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa guusha maamulayaasha iyo macallimiinta dadaalka dheeraadkaa siinayey. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa ardayda dadaalaysay intaa ee u soo dhabar adeygtay ee dadaalka dheeraadkaa keentay. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa waalidiinta la daba joogtay intaaba, dadaalka la daba joogtay ardaydooda. Intuba waa ku mahadsan yihiin heerka ay maanta soo gaadheen. Waa dugsigan waxaa maanta gobolka waxaa imtixaankii GC-ga u fadhiistay 260 arday oo dugsiga dhexa iyo 83 form four-rada ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, hal arday kama dhicin secondary iyo primary toonna, hal arday kama dhicin. Dhammaantood waliba waxay ku baaseen buundooyin sare ayay ku wada baaseen. Xataa arday la yidhaahdo way sigteen xitaa kuma jirto, wax dhacadaayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu taana ugu mahad celinaynaa. Waxaa ku jira xitaa Somaliland ardayga kaalinta saddexaad form four-rada ugu jira ayaa gobolkeenna ah oo laba arday quri ka sarrayso. Waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markaa waxaan leeyahay dhammaan ardayda, wakhtigu iska gaabanya, hadalku waa soo gaabinayaa, dadaalkaa halkaa ka sii wada, ha ka hadhina waxbarashada. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa had iyo gooraale markaynu ka baxno aydharhka oo kale, waxa ardaydu had iyo gooraale ay yar xiiseeyaan gobollada kale. Waxaan idin odhan lahaa camira, haddaa intaad gobollo kale camiraysaan gobolkiinna camira. Waa aragtaan waxbarashadiisa, waa aragtaan form four-radiisii. Gobolladan kale aa ku sii socotaan sanadka wayna ka wada hooseeyeen form four-radoodu. Marka waxa weeyaan waxbarashadii halkan ay idiin wada taallaa, secondarygii baa halkan idiin magaalada idina, jaamacadihii baa laydiin bilaabay. Waxbarashadii idinkoo gurigiinnii jooga, halkaa uulada ka bilowdeen idinkoo jooga ayaa ilaa heer jaamacadeed alxamdulilah dhammaynaysaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oon idinkula dardaarmayaa inaad gobolkiinna gobollo kale intaa camiri lahaydeen, gobollo kale intaa haddii la keliya u tahriibi lahaydeen, gobolkiinna inaa aamintaan, inaa sekondariyadiinna aamintaan, inaa macallimiintiinna aamintaan, inaa guusha iyo haddii la kale aqoonta iyo wax walba aad la joogtaan gobolkiinna. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa aqoontii baad tihiin gobolka, aqoontii gobolkaad tihiin ardayay, xooggii gobolkaad tihiin, maskaxdii gobolkaad tihiin. Waxaa loo baahan yahay had iyo gooraale dhammaan inaad ka shaqaysaan arrimaha bulshada, inaad ka shaqaysaan gobolka horumarkiisa, inaad wax ku soo kordhisaan, inaad fikir keentaan, inaad muruqa keentaan, inaad haddii la keleeyahay haddii ismuujisaanoo sida gobolku idinku soo tabcay ee waalidku idinku soo tabcay, inaa haddii kale idinkuna Gobolka horumarkiisa wax ka geysataan. Oo afkayagi waxa weeyaan ilaa nala yidhaahdo gobolka Saraar baa 1 iyo 2 iyo 3 ba galay, ka hadhi mayno dadaalkayga, waanu wadaynaa insha Allah haddii Ilaahaydo. Weli waa inta la leeyahay weli laba arday iyo waxbaa idinka sarreeya, weli maanaan gaadhin hadafkii aanu lahayn, laakiin waxaanu doonaynaa hadafkaanu gaadhin sanadka dambe haddii Ilahaydmo. Waxaanu rajaynaynaa in la yidhaahdo wanka iyaga waxa qaatay gobolka Saraar, oo haddii waxa laga yaabaa inay is yidhahdaan waxbarashada hadda waxbaa sii wadan iska daaye, waar u dhabar adayga oo haddii laidinka leeyahay u samra, waa loo samraaye, berritin bay macaanaanaysaa haddii Alla idmo. Marka haddii la kala dugsi sare form 2 ilaa form 3 markaad gaadho ayay waxbarashadu kuu dhadhamaysaa, kuu macaanaanaysaa haddii Ilaahay idmo. Intaa u samra, u dhabar adayga, Ilaahayna ha idinla qabto. Guul baanuna idinku ducaynaynaa, idinna rajaynaa insha Allahu inaynu isugu nimaadno sanadka sanadkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynaya imankana guddoomiyaha gobolka si uu inoogu soo xidho xafladda.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aad igu maamuusteen ee qalinjabinta ah dugsiga dhexe ee Horyaal aad ugu soo tala gasheen. Inaan idinkala soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay marka koowaad. Marka labaad, waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulayaashiinna iyo macalinka iyo macallimiintii wax idin soo baray iyo nidaamka gobolka waxbarashadu u dhisan yahay oo isudugu ugu sarreeyo, qaabka fiican ee laysu maamulo ee wax laydiin baray ee waalidkiina macaa ku jiro ee laydinku dadaalay ayaan uga mahad celinayaa macallimiintii intaas. Waxaa kale oo aan idinka mahad celinayaa, waxaan goobjoog u ahaa imtixaanka markii aad shahaadiga aa gelayseen, qaabkii fiicnaa ee nabadgelyada lahaa ee nidaamka lahaa een qish lahayn ee laba wax isweydiinaya lahayn ee aad imtixaanka u gasheen baan idinkana idinka mahad celinaya. Waxaa kaloon aad xusid u mudan oo aan doonayaa iyadana inaan idinka mahad celiyo dadaalka gaara ee aad waxbarashada u muujiseen, sida macallimiintiinna iyo maamulkiinnu iminka halkaa ka caddeeyey oo ay sheegeen in dhammaantiin maarki sare aad ku wada baasteen oo aanay gobolka haba yaraatee dugsi dhexe iyo dugsi sare intii imtixaanka gashay aanay waxbaba ka dhicin ee maarki sare lagu wada baasay. Aad baan iyadana idinka mahad celinaya. Waxa weeyaan in laydinku hambaliyeeyo oo aan idinku hambaliyeeyo iyo in aan macallimiintiinna u mahad celiyo, hadal fara badan oo halkani ma yaallo. Kelmadda keliya ee aan idin odhanaya waxa weeye waa dardaaran. Waxa weeye idinkoo yar baa dugsiga laydin qoray, maantana waxaad tihiin dad dee waaweyn oo caqli yeeshay oo secondary gelaya, oo aqoontu markaad idinka da'diina kordhaba aqoontiinina way sii kordhaysaa. Waxyaabaha idinka xanibaya aqoontiinna inaad sii wadataan, waxyaabaha idinka xanibaya in aad sii wadataan aqoontiinna inaad ka fogaataan ood iska ilaalisaan ayuun baan idinku dardaarayaa. Waxaad tihiin dadkii beritoole waddankan aynu joognay Somaliland hogaamiyayaasha ka noqon lahaa, hadday wasiir tahay. Intiina halkaa fadhida dee madaxweyne mustaqbalku inuu idinku jiro xataa waa macquul, ilaan waxaad tihiin hadday jannada waddanka hogaaminaya ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd madaxweynaha, hadday ahaan lahayd wasiirada, hadday ahaan lahayd barsaabada, intuba intiinay ku jirtaa. In aad higsataan, in aad horumar gaadhaan, dalkana u shaqaysaan, horumar gaadhsiisaan ayuu ballankeenu yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.